Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhana huwanta, kadib markii uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si toosa usoo faragelisay arrimaha xiisadda ay ka taagan gobolka Sool. Waxaan idiin soo baahin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Siciid Deni oo ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana huwanta. Waxaan idin hayaa macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ku saabsan. Beesha caalamka oo si weyn u canaanatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana sheegtay in ay ku fududaatay go-aanka maamulka kumeelgaarka ay ugu aqoonsatay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyada oo loogu baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrinta gobolka Sool uu kala xaajoodo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ku saabsan. Warqad ka soo baxday beesha caalamka oo loo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogo sira oo aan ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey guluf dagaal oo ka soconaya deegaano ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu arkayo, iyo guud ahaan ciidanka huwanta oo qalqal iyo cabsi xoogan ku dareemaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa diyaarinaya qorshe culus oo ka dhana huwanta, kadib markii uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u carqaladaysay nidaamka ka taagan gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa sheegay in kolkii hore maamulka Puntland uu si weyn u caawinayay huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, balse xilligan wixii ka dambeeya ayuu sheegay in duulaan culus ay ku qaadayaan deegaanada gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamo iyo hub iyo gaadiid dagaal ayuu ku diyaarinayay duleedka magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana hogaamiyahan uu doonayaa in gebi ahaanba uu ka hortago tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha huwanta ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay dagaalka kala dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu usoo weeciyo dhankaas iyo gobolka Sool, isagoo doonaya in uu nidaamka ka bedelo guud ahaan gobolkaasi. Hogaamiyahan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in guud ahaan beesha Dhulbahante haba yaraatee gobol gaara aysan haysan, islamarkaana ay noqon karin maamul u gaara, waxaana taasi uu ku sheegay in ilaa iyo hadda damiin culus loo dhigayo, islamarkaana laga horkeenayo bulshooyinka wadadega gobolka Sool oo ah halka gobol oo beeshu ay degto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmayay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana ku sugan magaalada Garoobe. Waxa uu kala hadlaya arrinta ka taagan gobolka Sool, isagoo oo soo jeedinaya arrimo kala duwan, islamarkaana doonaya in hogaamiyahan si weyn ee loogala hadlo arrinta gobolkaasi. Siciid Deni ayaa dhinaca kale waxa uu soo bandhigayaa tallaabooyinka culus ee ka dhana huwanta, islamarkaana waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in gobolka Sool xaaladiisa si gaara loo eego, islamarkaana uu joojiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka guraacan ee uu qaadayo iyo go-aanada culus ee uu qaadanayo. Waxa uu sheegay in arrinta gobolkaasi loo baahan yahay in lagala xaajoodo xukuumadda Somaliland ama maamulka Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante xubno kasoo jeeda xilada ay ka hayaan maamulka Puntland iyo Somaliland, arrintaasina ay muujinayso in gebi ahaanba aysan ka marneen guud ahaan deegaanadaasi oo ay si weyn xilal kala duwan uga hayaan. Siciid Deni ayaa qaadaya tallaabo culus, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba uu ka hortago tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambeba xaalad culus ku sugnaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeediyey eedo culus, waxaana loo sheegay go-aanka maamulka kumeelgaarka ugu aqoonsaday huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool inuu yahay go-aan uu ku degdegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in go-aankaasi uu ka laabto, maadaama beesha caalamka wakiiladooda qoraal ay usoo direen, islamarkaana ay ku wargeliyeen go-aanka uu qaatay inuu ahaa mid uu ku degdegay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waa Soomaaliya ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, marka la eego waa nin degdeg badan, islamarkaana ku fashilmay dhowr tallaabo oo uu ninkan horey u qaaday. Waxaana lasoo warinayaa in xildhibaano kasoo jeeda beesha Dhulbahante dhaqaalo badan ay ku bixinayeen sidii maamul loogu aqoonsan lahaa, balse dowladda Soomaaliya ayaa dabin u dhigtay, islamarkaana sheegtay maamulka meelgaara in loo aqoonsaday. Dhinacyada Puntland iyo Somaliland ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo afmeeraan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa durbo bilaabay tallaabooyinkaas, waxaana uu doonayaa hogaamiyahan inuu gebi ahaanba soo gabagabeeyo oo weliba uu si toosa usoo afjaro huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidamadan lagu diyaariyey duleedka magaalada Garoobe ayaa doonaya in gebi ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan ciidamada huwanta ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaana la filayaa ninka lagu magacaabo Firdhiye.
Marka uu dib ugu soo laabto Laascaanood in gacanta lagu dhigo islamarkaana si toosa xabsiga loogu taxaabo. Ninkan si weyn ayaa loo baadigoobayaa, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba lasoo qabto oo weliba xabsiga loo taxaabo. Waxaa lasoo warinayaa odayaal dhaqan, xildhibaano iyo xubno kale oo xilal ka haya maamulka Puntland in gebi ahaanba iska diideen in ay ku biiraan dhankaas iyo maamulka huwanta oo muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyin kala duwan qaadayay. Maamulka huwanta ayaa u muuqda mid naflacaaliya islamarkaana si weyn halkaasi ee ugu gebgabaya. Marka la eego maamulkan tallaabooyinka uu qaadayo ayaa muujinaya in gebi ahaanba aysan ahayn tallaabooyin haba yaraatee deegaanadaasi ka dhaqangeli kara, waxaana lagu wargeliyey in maamul u gaara halkaasi aan laga dhisi karin. Waxaa la filayaa in beesha caalamka tallaabo culus ay qaado, islamarkaana waxay wararku sheegayaan in warqad loo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warqadaas oo lagu xusay in uu ka laabto tallaabadii uu ku degdegay, islamarkaana loo sheegay deegaanada gobolka Sool in uu kala xaajoodo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda, maadaama gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah deegaanada Somaliland. Gobolkaas ayaa inta badan waxaa ka taagnaa bilooyinkii lasoo dhaafay tan iyo horaantii bishii Febraayo ee sanadani colaado iyo weliba ciidamo huwan ah oo halkaasi kusoo qulqulayay, balse waxaa la doonayaa in lasoo afmeero islamarkaana si toosa loo soo gabagabeeyo oo weliba waayahoodii gobolka Sool lasoo afjaro. Ninka dhunsan ee lagu magacaabo Hebelkey Firdhiye waxa uu si weyn halkaasi ugu dhumaalaysanaya islamarkaana u doonayaa in tallaabooyinkiisa uu qaado, balse ciidamada Somaliland ayaa ka hortagaya islamarkaana qaadaya tallaabooyin kale oo ay kaga jawaabayaan ninkan ficilada kala duwan ee uu sameynayay, waxyaabaha kala duwan ee uu halkaasi ka wado. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa deegaanadaasi ka taagan islamarkaana si weyn loo hadalhayo oo weliba halkaasi si weyn uga muuqanaya. Dhinaca kale, gulub dagaal ayaa ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa halkaasi lagu arkayaa, waxaana ay doonayaan in guud ahaan ay soo gabagabeeyaan huwanta. Cutubyo ka mid ah ciidanka milatariga Somaliland ayaa si weyn loogu arkaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo afmeeraan oo weliba si toosa usoo gabagabeeyaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa, waxaana tani ay muujinaysaa in huwantu markan si weyn loo fashilinayo, tallaabooyinkoodana ay u muuqdaan kuwa naflacaariya, kuwa haba yaraatay halkaasi aan ka dhaqangeli karin oo weliba si toosa loo fashilinayo. Waxay u muuqanaysaa in huwanta lasoo gabagabeynayo islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi lagu arkaya. Saraakiisha ciidanka ayaana bixiyey tallaabooyin culus, iyagoo sheegay in guud ahaanba halkaasi ay ka bilaabeen inay si weyn u qaataan tallaabooyin ka dhana huwanta, iyagoo beegsanaya guud ahaan goobaha kala duwan ee huwantu ay ku sugan yihiin. Go-aanka saraakiisha iyo gulufka dagaal ee xooggan ee huwanta lagu qaadayo ayaa si weyn halkaasi loogu arkayaa, waxaana ay muujinaysaa in huwantu markan godkoodii uu biyo ugu soo galay. Guud ahaan barnaamijyadeedka daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.